Baan mooday. Waa nin nin ku khasaaray, ya nin ku khasaaray nin weeye. Waa nin meel walba oo naftiisa u halligay oo ku khasaaray. Waa 1974 seven aday ku taalla. Tolow yay khusaysaa? Iyadana ma wada aha e, tolow yay khusaysaa? Afar jeer raggeen hadal, mar shanaadna lama arag. Yaa ololkiisu waa tabis, oonkii cabaadkiisana afarihii ku dhacay sheeg. Waayahay, aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Habar Awal oo kala jajabaysa, oo waxay u kala jajabaysana aan la garanay. Waxaynu ognahay in 34 sannadood nimankani meesha walaaqayan oo dadka isku dirayay. Maanta nin inan baa heestay oo waxay tidhi malaa nin bay jeclaydo misuu joojin waay. Lawaa isaaqu waxaas riwaayadaha iyo waxaas ku wanaagsan yahay. Wuu joojin waayey. Markii dambe ninkii soo leged wuxuuna dee waa Ilaah baa xaqa qaybiya, innagu aadmay baanu nahay. Dabeeto ninkiibaa eedaamay, inantii ku eedaamay. Waxay tidhi: "Kii layga raray, kii layga raray yo heeryada ku saaray, annaka ama rogayo." Taloya khusaysaa. Habar Awal waxaan leeyahay, macnaa laysku qabsadaa. Sandaladiinnii guud ayaa baastooyin iyo wax ku soo sawiraysaa. Intay isu keeni lahaydeen ee ninkaa qaraabeed eeg, ninka la yidhaahdo waa local, eeg, local wey ninka sabaysalaya waa local. Cabdalla Sacad hadduu in yar ka koro, Sacad Musuu gaadha, intay Habar Awal ma gaadho. Anuu run baan idiin sheegaya saaka. Waayahay, laakiinse nimanka Garxajisiya Habar Jeclow gardarra caddaanay ahayd, laakiinse idinku inay isu timaadaan bay ahayd oo aydan sandaladiinnan baasto iyo dumar iyo wax ku shirin. Waxaan se idiin hayaa anigu Sac Gabiilay baynu shalay dhegaysanay, afku inagula hadlayey oo dee dumarkii oo hadlaya oo sac Gabiile yaan halkan ku hayaa. Marka waxaan idin leeyahay, kii layga raray yaa heeryada ku saaray, soo kala baxa. Wax badan baa ummadda ku ciyaarteen, aan rubar idiin sheegaya, oo aa isku dirteen oo aa kala dirteen. Maanta haddaa idinka saa isu jijabinaysaan, wax lale wax idinka maqnaanan jirin, meeshiina haysataan. Waa rogmadkeedi iyo waddadii ha raqlayso. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada waddadii ha raqlayso aan goy jirin. Yaa waayo sida ku socotaan waa burburkiina. Caqli baa la keenaa. Xasan baysaanu xaflad u dhigaynaa, Xasan baanu xaflad u dhigaynaa. Markaa maada isbaabiinaya, yaad la ciyaaraysaa. Laakiinse dilaalkaa yimi, ninkii shuwaalada idiin soo xidhay ee aad ogeydeen dee wuxuu samaynayey halkaa, wuxuu idinkaga samaynayay dalkayseen, dee idinka idin taalla. Nama matelo, namana mateli karo. Waa ninkaa dilaalkaa ee mar Xamar jooga, ee mar Korneyl Khadaafi haystay, ee qiray in Korneyl Khadaafi haysan jiray. Wuu qiray biyogelin culus waxaan uurka dhaameeyey marba dhakhtarka loola cararayo waa Khadaafi. Waayo wuu edab daran yahay, anshaxna male, nacasnimuu reera la doonanaya. Midda kale, qofka nacaska haddaadan iska celin ee lumaya waa kaasoo kale. Dee reerkan uu eryanaya oo reerku ninka ka afduubay Cabdalla Sacad. Midda kale, Ciise Muuse laygu yidhi hudisa iyo meelahaas u sii galay. Ciise Muuse waxaan leeyahay, casayr ba idinku maqan, arrimahana fogaynina. Waa ogtihiin waxa inagu huursan, ha isku gelina. Waayo nin Ciise Muuse nin dilay oo bixiidaa yuu jeel ka sii daayey. Uu yidhi anaa magta bixinayo. Ciise Muuse halkii buu kaga baxa.
Ma garanaysaa? Laakiinse mid baan idiin sheegaya saaka. Tani waxay keenaysaa revolution Berbera. Ha isku dayne. Marka Habar Awal waxaan leeyahay, bal adigoon cidi kuu iman intaad adigu kala birikinaasayso isu birikinaas. Intaasun baan anigu idin odhanaya. Intaasaan idin odhanaya. Reer waliba waa inuu soo kala dhammaadaa. Waayo been iyo brobaganda dad reerkii ku shaqaysanaya. Waa 12 milyan ayaynu ogeynoo laga hayo ninka sabayste. Islaantiisuna 3, isna 9. Bal siday ku dhacday noo sheega Habar Awale. Aad dagaalka iyo weerarka qaawana soo qaadaysaan. Way ka Arab uga qaadan lahay, way ka Ciidagal ka Ayib uga qaadan lahay, ka Tujecel uga qaadan lahay, ka Gabooye uga qaadan lahay. Ma dhakhtar baa kuu qoray? May wey, soo kala baxa haddaba, soo kala saara. Marka waxaan leeyahay eriyada aad ka hadlaysaan Ilaahay intaad ka yaabtaan isu kaalay oo idinku shir qabsada. Haddii aad waddaan sandaladiinna guud inaad kufsataan, been idiin sheegi maayo, waa kala dhaqaaqaysaa. Waayahay, haddaad Xasan godobta uu idiin galay baan idiin sheegaya. Waa ninkii jeegaan sameeyey aad ogeydeen, suldaanka jeegaantu ku magacaabna. Jabuuti wixii idinkaga dhacay yaa soo xalliyey ee koranku idin geystay. Waxaan oo dhanna korankaa ka dambeeya inuu idin baabi'iyo. Waa kii anigu meel ma socdo, meelaan qabanaya iska yar beertaa Cismaan Dacas iyo eeriyadeeda yan sunta ayaxa ka miisaya. Hub buu haystaa, lacag buu haystaa, waa tuuga, ha idin kala diro. Laakiinse it's not 1991 iyo 92 maaha maanta. Aalad baa la fadhiyaa. Allaale wixii khaldan baa halkaasaa laga sheegaya. Wax allaale wixii khaldan halkaasaa laga sheegaya. Waxaan kaloo ognahay inaa weerar qaawan ku soo qaaday ninkiina Kaahin qaawan abaal. Horta anigu inaydan abaal lahayn waxa ii caddaynaya ninkii aad 40-ka sannadood idiin shaqaynayay. Adduunka Ilaahayna Kaahin wuxuu ugu neceb yahay Harti, Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa reerkiisa iyo labada la degan inay nabdaan oo biyo wada cabbaan buu kala ilaalin jiray. Waa ogeydeen ninkii sidaa idinku soo shaqeeyey ayaa maanta waxaad taagantihiin xabadarna ma hayo, waa koran, waa mujrimkaas saliidiyo biyaa isku daray, ha iska tago oo xaguu qabtaa misagaa naf ba haya, naf kaleba ma hayaawo. Waad yaabaysaa. Marka maxaan ku yidhaahdaaye, isagana halkaas ayay hawlihiisu marayaan, balse aan dhegaysanno Soomaaliya.
Khilaafkan gacanka hadalka ah ee maanta ee xisbiga Kulmiye waxaa sababay markaas soo ma aha Maxamed Kaahin waa musharax iyo wuu tanaasulayaa?
Balla dhegaysta.
May, taa ku degdegi. Weli taas ajandahaasi miiska
Haye, maanta maxaa sababay waa khilaaf?
Dhegaysta hadda. Waxbaan idiin sheegayaa maanta.
Sababtan Kulmiye la isugu haysta ee dagaalku u dhacaya wax kale maaha, waa Maxamed Kaahinoo soo shaqeeyey 40 sannadoodoo halgana soo qaatay, 30 sannadoodoo Somaliland oo dowladnimadii iyo geedi socodkeedii iyo dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii oo dhowr iyo 20 imid kusoo jiray intaas soo qaatay wey.
Dhegaysta.
7 sano oo xukuumaddii joogay wey. Waa dhowr iyo 60 sannadood uu Maxamed Kaahin soo taagnaa. Markaa maanta waa back benchers. Saansaan baa muuqata. Horta xisbiga Kulmiye xisbigii ugu khilaaf badnaa ee dalkan soo mara Somaliland ayuu ahaa. Iminka sidan xisbiyadu marka aad xaqiiqatan eegto, Xamsow, qaabka maanta xisbiyadu u shaqeeyaan iyo sida guddoonkiisa iyo shirarkooda loo qabto, waxa weeye waa iska hanti wadaaggii kacaanka Soomaaliyeed.
Canta la famiglia, la famiglia in partenza.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqeymaheeni aad kala socon jirteen TSTV Podcast. Alaaba waxaa ila falanqeeya weriye sare oo rugcadaaya Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Falanqaynta baryahan waa idka yara daahnay, raalli ahaada. Hiiraan, maanta soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa laba qodob.
Xisbigii Kulmiye maanta khilaafka canka hadala baa dhex maray baa leeyahay. Bal maxaad xog nooga haysaa?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan inagala socda telefishinka TSTV Broadcast, 22-kii bishii afraad sanadka 2025-ka, waa maalin Salaasaa maanta. Wararku way badan yihiin, kuwa hoose iyo kuwa localka iyo kuwa dalka gudihiisaba. Muxuu qaranku sheekiyo qodob la yaabla iyo mahadhooyin qorayaan.
hadba qodob mahadhooyin
Waa aaraarta aynu ku furno barnaamijkeena. Run ahaantii, xisbiga muxaaridka ah ee Kulmiye waxaa la ii sheegay in ay shir jaraa'id maanta doonayeen inay ka qabtaan si ay u noqdiyaan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey labada aqal ee golaha baarlamaanka Somaliland, wakiilada iyo guurtida, ee dee toddobaadkan u lahayd iyaduna. Marka arrinta shirka inta lagu jiro waxaa la falanqeeyey ama ajandayaasha lasoo qaaday waxaa ka mid ahaa sidii gobolada iyo degmooyinka dalku ay xisbiga Kulmiye u siiyeen codka, hadday yihiin gobolada bariga, hadday yihiin gobolada galbeedka, hadday yihiin gobolada haddii badankeeda leeyahay.
Maarta, wadaa loo samaysanaya.
Sidaa aawadeed xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, ka hor intii aanu qaban shirka jaraa'id ee ay ku naqdiyayaan khudbaddii madaxweynaha, waxaa jira qodob halkaasi sababta loo naqdiyayo ku xidhiidhsan oo ah in madax maalintii dhaweyd xisbiga ama xukuumaddu waxay marti qaadeen xisbiga Kulmiye.
layga raray.
Sidaa aawadeedna xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa meesha tegay, isagii mas-uul kale oo martiqaadkii ka jawaabay, hase yeeshee albaabkaa laga celiyay. Sababta ugu weyn ee looga jawaabayo khudbadda madaxweynaha loo naqdiyayaa qodobkaa laftiisa ku jira. Waxaa ku jira arrimo fara badan oo dee khudbadda qodobadii lagu xusay ka mid ah. Marka intii aanay arrintaasi gudagelin falanqaynta iyo la galay gobolada iyo sheekaysiga xisbiga dhexdiisa, ayaa waxaa dhacay in rabshadii ka dhalato oo laysku maandhaafo. Marka hadallo yar taagtaagan baa dhacay. Dabadeedna adigu sida la sheegayo gacanka hadal way gaadhay, laakiin dhibaato weyn oo xoog leh ma jirto sida laynoo soo warramayo. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waa raggii lafdhabarta waa xisbigaasi, waa raggii 2002-dii la soo bilaabay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xarunta lagu aasaasay ama xisbiga Kulmiye lagaga dhawaaqay waxay ahayd magaalada Hargeysa, xarunta iminka Gargaar Dahabshiil loo yaqaano, xafiiska koonaha xiga geedka Baxarsaaf ku yaallo ayay ahayd xarunta xisbiga Kulmiye. Isaga iyo Maxamed Iid Dhimbiil bay ahaayeen nimankii ka hadlay xisbiga ee ajandayaasha dadka u gudbin jiray. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ila dhegaysta hadda hadalka dhuuxa advertisingku Soomaali ku samaynayo. Eg meeshan waxaa ka socdaa idiin sheegaya, mujrimka waa lala kacaya, wuu ku daayey mujrimkaahi bahawaley. Is dhegayso, wax badan baan kuu digay si wanaagsan ya waxaa daba socotay.
Labadooda wuxuu u soo qaatay inay ka mid ahaayeen dadkii rayidka ahaa ee dadweynaha matelayay ee shacbiga ahaa ee xisbigaa ku biira, niman muballaqiinana way ahaayeen. Runtii Cabdicasiis kama harin. Ninkaa Maxamed Iid Dhimbiil mar buu noqday guddoomiyaha gobolka. Cabdicasiisna afhayeenka xisbiga Kulmiye ayuu muddo dheer ahaa ee gobolka Maroodijeex u hadla. Doorashadii 2003-dii nimankii hadli jiray ee muballaqiintii bay ahaayeen oo ay ku tartameen Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistay. Doorashada madaxtooyada lafdhabar bay kasoo qaateen, waa tii Kulmiye layidhi wuu dhacay. Doorashadii golaha wakiilada 2004-tii gobol kasta xisbiga Kulmiyaa tegey oo Axmed Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo hogaanka oo dhan ku jira xisbiga, xubnaha guddida fulinta ku jiraan, rag dooro golaha dhexe ku jiraan. Deegaan walba waxaa laga dhaadhicinayay cidda ay u soo xulayaan golaha wakiilada iyo in aan xisbigu sidii hore aanu qofka qof isagu iswado mooyaane qof xisbiga isku halaynaya inaanu nin soo baxaya ahayn. Arrintaasi waxay ahayd hawl aada u culus. Labada nin ee wacyigelinta jeedin jiray ee dadka la hadlayay Xisbiga u falanqeeyey waxay ahaayeen Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Iid Limliil, oo markan dambe xisbiga Wadan isagu ka mid ahaa, oo waktigaa xukuumaddii baanu ka qayb gelin ninkaasi, nasiib wanaag. Dabeeta Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ka dhex muuqda xisbiga Kulmiye o dhan, raggii dee mudakarka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee dee magaranaysa xisbigaa baarqab miidhan baa ku jiray. Waayo nin muballaqu ahaa, nin dadka si wanaagsan ula hadlu ahaa, waxyaaluhu ka hadli jira wax ka mid ahaa saddexdeena xisbi waa isku mid, waa caynkan, waa caynkan, dad tartamayna, dad caynkan. Dabadeedna doorashadii golaha wakiilada ayuu ka qayb galay gobolka Maroodijeex. Waxyaalaha aan xusuusto ee xusida mudan waxaa ka mid ah in Cabdicasiis Samaale gobolka Maroodijeex oo dhan uu ahaa dee ninkii codka ka helay. Isagu wuxuu kasoo jeedaa dee Gabiley. Gabiiley oo keliya maaya, wuxuu ka helay Bender Wanaag buu cod ka helay, wuxuu ka helay Oodweynuu ka helay, Oodweyne deegaanada ka sokeeya ee gobolka Maroodijeex, Salaxley buu ka helay. Yacni waxyaalaha waxay ahayd doorashadaa ku cusbeyd ee cajaa'ibka ahayd. Markaa khusuusan aduu isku soo wada gebagabe, in badan oo xisbiga Kulmiye ninkaasi waa kii dowladdii ka qayb galay, waa kii guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada noqday, waa kuwii inta badan isagii Cabdiraxmaan ay mustambeed soo ahaayeen madaxweynaha talada maanta haya, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii bay ahaayeen. Muddo dheer bay golaha saaxiib kusoo ahaayeen, way kusoo wada jireen. Daahir Riyaale ninka sida adag ula hadli jiray had iyo jeer ee dee hadalka golaha iyo waxyaalaha ay naqdiyayaan iyo xukuumadda siday uga soo horjeedaan, Cabdicasiis baa inta badan qaabilsanaa. Aakhirkii Cabdicasiis wuxuu ka mid noqday golihii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dee saaxiibkii ahaa oo aanu ka agtegin oo raggii dhisayna uu ka mid ahaa. Muddo dheer markuu ku jiray adigu xisbiga damac baa ka galay, wasiirkii waa laga qaaday Cabdicasiis maaliyadda, waxaa loo bedelay wasiirka waxbarashada. Waxbuu saluugay, uu ka tegey bannaanku muddo joogay.
Hadda dhegayso.
Haddana markii ay noqotay in xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya Muuse Biixi ka sharaxan yahay, isagu wuxuu door biday inuu Kulmiyihiisa ahaado oo aanu ka teginba oo aanu xisbi kale ku biirin. Hadda Cabdiraxmaan saaxiibkii lilaahi u ahaa, labada ninoo isugu dhow dadka ayay ahaayeen. Wuxuu diiday oo dee golihii bay ka wada tirsanaayeen, shir guddoon bay wada ahaayeen, intaasoo sanay soo wada qaateen, rag saaxiiba oo isku fog bay noqdeen. Laakiin isagu wuxuu diiday inuu Kulmiye ka tago dagaalka dheer ee soo galay awgeed iyo xisbiga halkuu ka soo bilaabay seeskii. Cabdiraxmaan oo ay saaxiib ahaayeen inuu tago wuu diiday. Dabciisu sidii buu ahaa, dee damac baa jiray siyaasiga.
Intaas inagaga filan. Maxaa idiin caddaynaya? Ninkaa jiir qooyey, jiirkaa qooyey ee halkan ka hadlaya yuu advertiserka u samaynaya. Waxbaa idiin sheegaya khiyaamada meesha ka socota. Markii meydka lagu wareejinayey ee koronaqle soo sharaxay, horta maalintaas caqligii ugu wanaagsanaa bay Habar Jeclo keentay inay ka takhalusto xusbigan. Sidaasaa maanta loo geli lahaa. Ninka mushrimka in tale ka suga halkaasuu ku dambaynaya. Ogaada, waa la raray oo la raray oo la raray oo cidlo lagaga teg, iyadina dab buu geliyey. Meel allaale meeluu qabto iyo ciduu u ooyo iyo cid ka dhagaysanaysa. Bushaare Cali Baande, inantii yarayd oo adeerka u ahaa ee ina bixi inamadiisu xidheen, waa kii soo dayn kari waaye. Waa ninkan ay advertiserka ku samaynayaan wey advertise. Waa hagaag. Markaa taasina waa taa wixii daba socday intii hadhaye. Macal salaama. Layma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo noogu soo celi. Wakaa jiir qoyay idiin warramay, jiir qoyay ayaa idiin warramay, tima yaroo rifrifa ya ayaa idiin warramay. Idinka idin taalla, idinka waa yahay. Bal haddaba, bal Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna sallaan la siibtay aan idiin saaro, oo dhabta wuxuu ku qariyaba isna dhaftay maradu sheekada. Wuxuu u socdayba wuu Hargeysa iyo Berbere mooyaane waxaan kaleba waxba inagama gelin. Wixii uu koran dhaqle ka sheekaynayay la soo fadhiistay. Ilaa dhegeysta.
La kaftamaya waxaa sayto haddii afartii sane hore midnimo ku shaqeeyeen, khilaafkooda bacday kula sugayey odayaasha. Waxaan idinku hambalyaynayaa afartii sane hore inaad si wanaagsan u wada shaqayseen, inaad caasimadda wax badan ka bedesheen, in mujtamaca Somaliland uu Idiin qirsan yahay inaa shaqo wanaagsan aa qabateen iyo shacbiga Hargeysaba. Golayaasha waa ka mid ahaan jirayoo golayaashu waa la doortaa, waxaanay golayaashu ku wada hadlaan dood. Doodana khasab maaha dadku in iskuwada rayi noqdo, rayiga waa la isku khilaafayaa, laakiin khilaafku waa inaanu inala jiidano, aanu inoo horseedin waddadii sax ahayd mid ka baxsan oo waxay naga xumayn karta. Hargeysa waxaan is leeyahay waxay u tahay calaamad adkaysiga Somaliland, inay duruufahaada ka bixi karto bay u tahay runtii tusaale. Midnimada ayaa dadka ugu adeegi kartaa aa wakiilkii ka tihiin idin doortay. Waxaan maanta waxaan ahay odaygii Somaliland oo ila kaftamayaa. Waxaa siitay haddii afartii sane hore midnimo ku shaqeeyeen, khilaafkoodii baaday kula sugayeen odayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay maayarka caasimadda Cabdikariim, guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray oo isagoo dhowr iyo labaatan 17 buu hadda u yahay ka guddoomiye. Anigu 82 baan ahaayo, hawshoodii baan garanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay isaga xil dheeradaa saaran isagii maayar ku-xigeenkaba. Waxaa looga baahan yahay inay iyagu midnimo ku hogaamiyaan golaha. Fikirka uu kala duwanaanshuhu imanayaa, waktiyo kala duwan baynu soo gallay, doorashooyin baynu soo gallay, tii aa ku soo baxdeen, tii aanu ku soo baxay, kala xisbiyay nahay, kala aragti baynu nahay, laakiin taa waxaad arkaya in kala xisbinimada iyo kala aragtidaba quruxda Somaliland. Somalilandna si kasta marka hore la tartamayo
Way dhegeysta hadalkiisa, dhegeysta siduu hadalku uga siibanaya.
Laakiin haddana markay dhammaato Somaliland midnimay ka dhaxashaa doorashooyinkaas.
Ile wax kalena looma dirin annaga.
Ogedeeno duni waxay nagu majiiranaysaa inaanay Somaliland marna ka dhicin muran isku qori isu dhiibka siyaasadda. Dalalka mushaarka lahayn badan baa ka warhaysaa.
Kama dhicin buu kuleeyahay.
Maanta waxaan filaynaa annaguna waxaan la baxnay xukuumadda iyadu xukuumadda wadajir iyo waxqabad.
Wixii ka dhacay siidhi baa lagu leeyahay.
Marka mar walba waxaan doonaynaa midnimada shacbigu, gaar ahaan caasimaddu, maadaama aan nidhi almost waxay u dhigantaa one third shacbigii Somaliland oo degmada Hargeysa. Inaad wada shaqaysaan, sharciga waa ilaalinaynaa, sharcigana waa ku dhaqmay.
Muxuu yidhi? That's Hargeysa only, khaas ahaan Hargeysa, kuwa kale waxba igama gelin wey. Bari wax laale wax ka yaallaa ma jiraan. Ninkan waa ninkii yidhi dee leyrku waa bilaash Berbera yahaye. Maxaan idin idhi? Waan sugayaa, ma idin idhi anigu mid waliba isagaa intuu ii galo hadhowna cid ka saarta la waaya. Wakaa waan daba socday, sidaasaan u daba taagna. Ya ninka Abakor looge si waa daba taagana. Wakaa inama yar yaroo berikinaas inaan wax kala jirin dekedaa waxa laga qaadanayo airportka inu aan ilaashano wey. Waxa kaloo inaga yaallaa dhulka kuwaasina cadaabaha jireen deriskooda isku ekaadeen, iyagay u taallaa. Si walba loogu warram, wax walba loo sheeg, si walba loogu sheeg, waa dam weeye. Ya dam weeyaan, dam waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Waxa kale oo jira orgobayaal waxaan idiin hayaa meeday waatan berikinaaskiya, ila dhegaysta.
Suldaan Sabaysaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi.
Sacda Biilay wakaa codkiisa.
Halma kuu yidhi, hal sama ku siiyey. Suldaan Sabaysaa hablaha Subeera wal u hiiliyey, isna maanta waa u hiiliyey.
Muuse Biixi kabaqaad maaha de, waa nin raga, waa nin yaqaan.
Maxaan idin idhi? Korona kala ka dambeeya arrinta soo maha. Beerta Cismaan Dacas baa loo fadhiyaa.
Meel uu u socdo iyo cid uu u socdaa toona ma jiro. Iskoran dhaqle weyaan Habar Awal madaxa isu gelinaya, waayo waa naagnaag, waa foodle, fidhiqaa, candhabuur ma hadho. Suldaan Xasan buu daba taagan yahay iyo raggii Habar Awal ee dee arkay Habar Awal in la baabiinayo ee dhinac uga baydhay. Maanta Habar Awal masarfaafi lahay bura haddii loo geli lahaa? I don't think so, u malayn maayo. Markaas dad baa buuraa galay, dad baa buuraa galay. Waa ninka soo
Wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse wuu tanaasulay.
Yaa!
Shalay cadow ka riday.
Bal hadda eega, eeg inuu korankii sanqalayaan idiin sheegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax allaale waxay hub haysteen iyo waxay rag haysteen, badhna waa la laayey, badhna waa la qabsaday. Sa loo ammaanayana eeg. Ya tolkaybaa gunuunacay bade gocosha yeelkeed.
Maanta inay gacantiisa ku burburaan wuu diido, wuu tanaasulay.
Yaa.
Waxaanu aragnay inay dowladdii Subeer Awal uun ku fooftay oo suldaanadayadii madaxa la isugu xidhxidhay oo suldaanadayadii foostadu samadaanu u raacaynaa.
Oo ya. Oo ya.
Cadaabta ku dhaca hadduuna yidhaah waanu ku dhacaynaa. Booskii cadda gudub noogu jiraa maanta.
Dee ku dhac.
Sidee waaye?
Maarta.
Xaggeed ka aragteen soo sabayste?
Annaga lanoo wadi maayo. Annaga Sabaysaa noo suldaana, Sabaysaa noo suldaana, madaxuu noo saaraya Sabaysa. Bartaasaanu ku casumaynaa halkaan imika taagannahay uu noo casumay saacadda laga bilaabo.
Haweenka ku dhaqan degmada wax soo saarka ee Arabsiyo ayaa taageero lixaad u muujiyey Suldaan Mawlid Sabayste.
Maarta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, meela sheekadii koron dhaqle ahayn dumarka iyo ciyaalka. Waa ninkii yidhi intuu ooyey meel yaroo tuulo yar intuu yimi ayuu yidhi maalinta meeshan maalinta faqashti faqashti ila win target loo sameeya dadka ayaa inan dhaan wada dhaan ayay kayuu ka galeen, awrkiina way qasheen, haamihiina hilibkii bay ku karsadeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, laba haamood waa 40 litir, awr ma karaya. Ila caqliba haddaadan isubid ahayn eeg ereyga waa lagu dhex gelinaya. Waayo korsida waa inaad kusoo dhammaataa, waa inaad baab kasta ka hadashaa. Ma yahay mise maaha de sheekadii koran dhaqle dumar la kiciyo, xaflad loogu yeedho maalin dhowtana keligii yar dumar ba isla fadhiyey keligii, meel uu socdaana ma jiro. Udubada hasiibsiibin, udubadu siibsiibaya kan mudhuxsanee meesha fadhiya masugulay. Anigu dee airportka yaan dekada ilaashan, dee wada waayo ilaali aday ku taalla rogmadkeeday, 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 ya rogmadkeeday. Waa yahay, qodobkaasina waa kii ka soo dhacay. Anigu kaama soo ridin Ciro ya khaas ahaan Hargeysa ya waa airportka iyo dekada Berberana laydhku waa bilaash. Haahe, bal aan eegna agayahayo waxay ku eedaanto. Biyo sare tegayna waa la sugayaa. Waayahay, taasina ilmaaderayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay Habar Awal sidaasaa laydin kala jajabinaya, wax idinka naxayaana wallaahi ma jiraan. Waayo wax badan baa dadkani tirsanaya. 34 baa isku dirayseen oo kala dirayseen oo meel walba ku jirteen oo haayad oo dhinac walba oo aad tirahdeen halkan yaan la gaadhin oo aa xeerar u samaysateen. Waa layska daba imanayaa. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Waa yahay, markaa sheekadu markay halkaa maraysay ee halkaa ay marayso
Waniga cilaajkan naga qabtay.
Ka hudhe. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta meel waxaan arkayay maareey kii Habar Jecle ee federaalka ku jiray oo Galmudug dhir yar soo farfadhiisanayoo leh halkanaa roob yar ku daayo. Bal Ilaahay baan idinku dhahay dhibaatadana haysta eege, caynamana ma iman karo. Waxaa soo miidhan ayuu Buurmadow ku sameeyey magaalada la yidhaahdo Xamar ee carriga Muqdisho. Xuutigiina waad ogeydeen, waaniga idin saaray hanjabaadda uu soo wado iyo gantaalaha idinku soo beegan Puntland iyo Somalilandta. Waxa sheeganayo, waxaan sheeganayo way idin daayeen. Wallaahi xabadi hadday ku dhacdo finish.
Dulciina yaa islaamadu intuu gogorad sidii gogorad inan la dhegadeeyey yaa ciddii iftada, bal iftada ina cidin markaa u dhiga, iftada ina cidin baa loo dhigay ee weyn yaa sawaariikhda salala dhace ka daayaya baanu idin leenahay. Ha la colloobina nin raadkaaga yaqaan, deriskiisa nin la collooba nolol ma helo, ya nolol ma helo. Iminka Etoobiya waa dalkaa ballaadhan ballaadhan, wuxuu hore u mari la'yahay Soomaaliya baabaa. Ilaa Soomaaliya hagaagtana Etoobiya ma hagaagayso. Saasaa Faana iyo Gambeella iyo Alsuudaan iyo Tigrey iyo Elektriyaan iyo waxaasaa cadaabaa jiirsiinaya, waayo neighborkiibaa baabaa. Maalinta Soomaaliya cagaha dhigato, maalintaasa Itoobiyana cagaha dhiganayso, laba daloo caadi ay noqonayaan. Inta kale Kenyase saas iyadana wadku ugu soo gelaya. Wuxuu yidhi walla adna ma naqaysatid. Muxuu yidhi? Walla adna hoogtay hooyaday, walla adna haadku iga dherag. Ya nin baa dee islaantii dhashay ayaa berigii qaadka la madnoocay ayuu wuxuu sangeer buu la soo fuulaa gawaadhida, hooyadii buu markaa biiliyaa, waanu ku yaro dhuftaa sheekadii dad Hargeysa, dad Hargeysadii. Dabadeeto maalintii dambaa baroonkii ku soo baxay, tiyootii qaadka sida waaba wuu isu laba rogo, waanu yaro sirasirqaysan yahay, wuu dhacay. Dabadeeto wuxuu arkay isagoo lasii katiinadaynayo ayuu soo miiraaba, wax kale muu xasuusan, sangeerkii oo la qaadayo arkay iyo islaantii hooyadii ayaa hor timi. Musuu yidhi walle adna hoogtay hooyadaye, walle adna haadku iga hodhow. Reer Benin buu ahaa, booddaa la odhan jiray. Waa inka taariikhdiisa la sheegaa, maaha anigu sida Hargeysa inaanu been iyo brobagando aanu waxayno oo amaaha wax dada leeyahay aanu anagu soo sheeganno. Waa yahay sabaystana mar quraa laga helay before iyo after. Ninkani waa markan kule waa local, meel kale ma qabto, waa awal hadduu yaro dhaafo waa Soomaaliya. Waa ninka yidhi dee qofka yidhahdo Soomaalida walaaladeenaan ugu necba ee waxyaalahan ku haystaa anigu waa waxaa, waayo asalkiisa Orom ahaa qaraabe ee yacni waxyaalahan ku haysta anigu taasaa ka mid ah. Laakiinse weligii mar quraa laga hayaa after iyo before, before after mar keliya laga hayaa. Waa markii Shuwaalle uuntu abtiyaashii caayey Hargeysa lagu soo dhaweynayay, oo markaana dan habere walba uu shaqaynay, wuxuu islaa wakaa yimiye haydiin ololeey oo siduu u caayi jiray wadinkii ogaa dee dilaalka Shuwaalle, oo Shuwaalle waxaa la isku eeday juusuulay ninkan isxigeen. Markaasunbaa laga hayaa, inta kale waa local. Hadduu dhaafo Sacad Muuse, Cabdille Sacad iyo Sacad Muuse Abana wal hadduu dhaafo laantaasu isdul taaga, meel kale iyo cid kale iyo wax kale meel kale u qabtayna ma jiro. Mar waa kii lixda goobood wale nimankan Maxamed Case qabteen ay Samuud la galeen, Samuud ya Samuud oo biyogelin iyo waxay ku sameeyeen ma garanayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta niman yow halkaa weeye, maxaan ku idhaahdaaye?
Wax nabaraayo ilaa hadda aad dareemayso ama markii lagu dhuftay?
Horta nabaro way jiraan, laakiin nabaro dusha ama qabo badan, laakiin gudaha waan ka dareemayaa nabaro badan ay jiraan oo juga.
Miyuu jiraan wax nabaraayo ilaa hadda aad dareemayso ama markii lagu dhuftay?
Horta nabaro way jiraan, laakiin nabaro dusha ama qabo badan, laakiin gudaha waan ka dareemayaa nabaro badan ay jiraan oo juga.
Wariya waarta, inna lillahi. Beri horena wadigii arkay isagoo beer taagan ay sniper ay siiraan toogta ilma yar reer Samatari.
Miyuu
Waad ogey berigii uu eryanayay, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Riyaale ee Sacad Muuse ee Ciro la odhan jiray. Ila buug madow baa wax waliba noogu qoran yihiin annaga. Markuu yidhi isaaq dhadiga ah habana walba isu qaadatay meeluu galu waay mujrimkani. Maalintii dambe iyadoo la khudbadaynayo wa Ilaahay baan ku ridina inaan reer Samataraaba xitaa isu dhigay niman Nuux Ismaaciila bay sii toogtay. Maantana gacan bay soo duubatay balasha Mujrimkii dee gacan buu duuban. Kii layga raray yaa heeryada ku saaro, anna kaama rogayo. Ya ku raaxayso. Ku raaxayso warya. Annagaa ku nidhi edeb iyo anshax. Daba nin kasta oo gurigiisa guba taasoo dambaysa. Mujrimka in kaga quus qaata. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow, anigu waan idiin sheegay, gurigaaga nabad iyo nolol waa inaad la raadisaa iyo ubadkaaga. Markaad ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo degaankaaga gubto, wallahi inay kahayn baad ku dambaynaysaa, lagu garaaco. Afartii ugu horreeya tallaabibana meelay tallaabadii inama yaroo bidcil ka laybina ku dhardharbaacaya, weli gibishii kama rogin. Habar jecla meeday, cid u tagaysaa ma jiro. U yeedh dee kii in adeerkii ruma dilay ee ku daba cararayay, ya ina Cali Jabaan u yeedh dee. Hadday dakara ya jogag bay igu yaalla ya muj korandhaqle ku garaacay. Waa sheega korandhaqle waxani sirtay kaa hayaan garan waaye, garan waaye anigu sirta lagaa hayo.
Ya.
Waa mujrimkaahin oo ay garaaceen, gacan buu soo duubtay adeero.
Ayaa soo duubtay?
Dee mujrimkaahin.
Haye.
Maalintii dhawata waa la qarinayey.
Haye.
Way garaaceen habarawashi.
Fiican baa loo qaraacay.
Gacan bay soo duubatay sidii goosha.
Gacan baa lasoo duubtay.
Ahey.
Dee waa iska dhaqan weynta in gacanta la duubta iyo in caagada laisku tuuro iyo ninka la yidhaahdo koronka iyo gruubkiisu arrinka waa ka adag yahay. Weliba waa xishoonayaana, wax badan bay hayaan iyo record badan bay hayaan.
Nacam.
Waa haddii loo baahdana waxaasaa la keenaya.
Any minute, any minute, any minute, adeero, any minute.
Soo kii ay odhan jireen hooyaday buu caayay, caagad buu igu tuuray, waan ka xishooday, waan iska tegey.
Laakiinse imika ma daynayo.
Ya.
Laakiinse imika ma daynayo buu yidhi, wax badan baan xishooday.
Waa iska xishooday. Marka waa uun kii weyan, laakiin ina Kaahin waa la dhimanayaa. Hoostaanu ka leenahay annagu, Maxamedow, wax kale kuuma harsana, 60 sannadood ayaad ku soo dhimanaysay. Waxaa hal mar baa kuu hadhay oo lagu yidhaahdo waa musharaxii, waxa weeye madaxweynihii tartamay, taytalkaa u qaado. Kolley ma helaysidee ya kolley anigu intaasi ayaa leeyahay. Maxamed Kaahinow, ha ka hadhay, ha ka hadhay bahasha inay markaa arrimu horta waa caynkaa. Maxaynu karkarinaa dee? Wadankii waa isku qalaabadegsan yahay. Dhinac barwaaqa ka soo socota, dhinac waxa weeyaan qayla ka soo baxaysa. Ya waa khayrku waa iska badan yahay. Waxaana waktigaa wataa, waktigaa wataa. Iminka waxaa dad badan baa waxay ka murmayeen batroolkii Soomaaliya iyo Turkiga, wuuna dhacay, wuuna esay. Waa dad ka fekeraya. Yaa odhanaya haddaba? Waxaa isweydiiyaa horta ciddan odhanaysa Turkigu wuuna dhacayo, Soomaaliya la dhacayo, waayo so nin Soomaaliyeed ma aha? Ninka Soomaaliyeed xaaladiisu halkay ku sugan tahay? So dadkaas ma aha gobol gobolka u kala fadhiya. Ha dee marka caqliga la weydiinayo, laga dhegaysanayo ee la leeyahay wuu caqli badan yahay ama waa de maba garanayaba anigu ninka Soomaaliyeed ee meel ku xaraysan ya in wax laga dhegaystaaba maaha. Soomaalidani sideedaba arrinkan shidaalka, inta waxgaradka iyo inta akhrida adduunku sida u dhaqmaan, horta waxaan inaga kow maaha. Dhaqaalahan waxaan Carab baa inaga horeysay, Venezuela inaga horeysay, dowlada badan Dowladuhu markaanay aqoonta lahayn, awooddiina aanan lahayn, khayraadkiina ay dhulkooda ku jirto, waxa weye shuruuc, waa shuruuc la sameeyey, waa shuruuc la sameeyey iyo cilmigii baad leedahay, aniguna waxaan leeyahay dhulkii iyo bixii. Haddaba tan maxaa la yidhahdaa, Turkiga iyo shiidaalka anigu uma baqayo. Soomaalina way ka faa'iidaysaa, mid go'ay iyo mid aan go'in iyo mid iscaburinaya. Waxa weeyaan ceelkanina keligii ma ahaanayo, waa barbilo weeyaan. Wax badan baa la furmaya, meelo badan baa laga qodi doonaa. Soo Afrikaanka iyo Soomaalida iyo wixii aad aragtida adduunyada saddexaad oo dhan islaynayana gaaja isku leynayaan. Haddaad aragtid ilmaadeer haysta oo dhaxal isku haysto, waa gaajo. Reerka aan wuxooda u taagan yahay iyo dhaxalkooda u taagan yahay waa reer dheregsan, waa waalo dheregsan oo amqasa loodhanaya gurigaa saddex awow baa laga dhaxlay. Haddaad aragtid reer markuu odaygiiba 2 bilood maqan yahay gurigii la iibsaday, waxa weye waa gaajada. Afrikaankuna inta badan Soomaali waxay isku haysataa waa gaajo. Iminka marooyinkan iyo goboladan iyo waxan oo dhan iyo wasiiradan iyo xildhibaanadan iyo waxan oo dhan waa gaajo. Waxa weeyaan waa cudurkan oo dhan gaajaa taala. Waxa isweydiin leh, iska daa batrool kale, dekadii Berbera ee lagaa saxeexay 25 sannadood dekadaba ma samaysan karto.
Bal ka war.
Dekadaba ma samaysan karto.
Bal adeer ka war.
25 sannadood dekadii lagu yidhi ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro aanu soo bandhigin, markii horena diiday oo uu ku diiday. Muxuu ku diiday? Waxbaba layma tusin. Hadda ma xasuusan tahay?
Nacam.
Hal kamuu sii hadal isagoo imika kursi fadhiya oo meesha jooga, sheekadu halkaasay ku xidhmantay. Waa dekadii lagu iibsaday guriga Dubay ku yaala. Waa dekadii Maxamed Maxamuud Xaashi uu yidhi 15 milyan oo xaquuqa qalina ee warqadda af Soomaaliga la soo qoray.
Hey.
Dee inaadan dhiilkaa dhiil ka xun miyaad aragtay?
May, may.
Ninka ku yidhi Lughaya deked kama samayn kartid, xiis deked kama samayn kartid, xataa kalluunka malayga bela waxba kama samayn kartid, adoonsiga ka xun miyaad aragtay? Waayahay, dekedeen Berbera maxaa ka soo jeeda? Bagaashta iyo waxaa kasto. Uqsim bilaahi, maanta Hargeysaa la igala soo hadiyey. Waxaa la yidhi aniga meesha waxba ma yaalaano, maxaa dhacay baan qolay. Dee dadkii annagu baa isku soo hadhnay, annaga uunbaa isku soo hadhnay oo dadku dee ummaddu way isweydaaranayso, waxbaa la kala gadanayo, xoolaa la keenayo, bagaash baa la qaadanayo. Iminka koonihii aad martaba ina hebel hebel baa ka soo baxay, warayaa kan yar waxaa dhalay Suldaan Dubbe, kan yar Suldaan Dubbe u adeera, kan yar Suldaan Dubbe u abtiya, waa afartiinu adeeg. Waa adiga arkay inaynu dadkii dhamaa ee 34 sannadood balimaajgaray, yacni xilligii SNMta lahaa laguma dhaqmayn. Reer hebel haddaan nahay, habara walba caynkaasa suldaan hebel. Waxaad aragtaa iminka Garxaj iyo ku dhex luulmay sidii xukunka u qabsaday waashay.
Way waasheene.
Kale dhex fadhiistay. Wareedhe, adiga maxaa kaa galay? Iminka suldaan ina Jaabiyo waxa uu ka sheekeynayay 13 suldaan ba caaqil baa jabtay. Waryaahe, adigu reer baa tahay. Nimankani waxay kuu keenaan hadday ku casuumaan kursiga ku fadhiiso, waa lagu casuumay, Allah idii barakeeya dhe, hambalya dhe, intaasaa lagaaga leeyahay.
Waa gartay.
Adigu ha u kala hiilin, ha u kala hiilin, maxaa kaa kala adiga?
Exactly.
Adiguba markaad buurta fuulaysay dadkeena way soodigii diidanaan lahaa, anaga cidna waxba nooma yeeranayso.
Exactly.
Markaad buurta aanu fuulaynay ama Daalo fuulaynay ama aanu Gacan Libaax fuulaynay ee uu Muusena lahaa, waxaad odhan doontaan qodobka koowaad, qarannimadu waa muqadas.
Oo noloshii akhriyayay. Wadigii xanaaqsaneen ma reerkayga loo yeelinaya car waxaa soo saara adeero. Markaa dadkeennio waxaan ka yaabay kolba cidda meesha joogta dadkay ku labmaan. Marka anigu waxaan leeyahay waniyo reer waliba wixii ayagu ama ha walaaqdeen ama ha kala baxeen ama ha isku daayeen, let them go, iska daaya. Adeeg markaa horta Garxajiskana waxyaabahaasi ka baystay qaarkood u sacbinaya. Maalin dhowta waxaan arkayay yarkii Liibaasamatan isaguna sabayste wuxuu ku jiraa halka uu yacni eeg waan isweydiiyey waayo inankan ila reerkiini iyo Garxajiskiini iyo wixiini maahee maxaa ku daba dhigay adiga dadkan? Anigu markaa waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay in baashan horta Soomaalida sideedaba Isaaqa haddii aad aaladda ka baxdid waa lagu ilaawaya. Marka haddaad kursi rabtid waxaana waxa laysku siiyaa ninba ninka ka cay badan, ka qaylo badan, ka muran badan, waxaana shaqadaada ahayn. Sabayste waa aragtay, Kujaro waa aragtay, Liibaasamatays waa aragtay. Waxay maxay hayaan inay faragelin iyo waxay doonaan. War ma adigu ma dowladdaa tahay? Maya. Adigu ma xildhibaan baa tahay? Maya. Adiga arkaya ninka xildhibaankaaba wuxuu ka hadlaya arrimaha dibadda, wuxuu ka hadlayaa arrimaha maaliyadda. War adigu miyaa soo xildhibaan laguma soo doonaa? Soo sharci laguma keenin inaad wax baasgelisid, inaad wax diidid? Ha deegaankaaga ka hadal, kama hadlaya. Waxaas oo dhan markaan u fiirsaday ana war nimankan maxaa ugu wacan horta sidaa loo hadlay? Waxa weeyaan haddii ay hadli waayaan saaxadday ka baxay, markaasaa ninkaa ku soo baxaya ila waa lagu laawayahay. So mar walba waxa weeyaan waa update, waa inuu update sameeyaa oo uu continuous wixii la wadaa oo dadku ay xasuustaan. Horta muhiimaddu waa intaa. Horena waxaan kugu sheegay waxaa qabaa'ilada qaylinaya xumbaynaya dan qabiila kama hadlayaan. Oo iminka bal u fiirso, Habar Jeclo danteeda biyo mala haysato, Habar Yunis biyo ma haysato, ceelal ma haysato. Marka Habar Awal eeg waxa ka dhex dhex yaala cid kastaba markaad eegtid degaan ahaan, markaad eegtid nimankaas Sacad Muuse aynu leenahay waa degaankooda waa fiican yahay. Marka diibli aad u eegtid intaas kun oo qof oo masaakiina iyo dhibaatooyin iyo baaba baa ku jira.
Waa run.
Laakiin dad baa ku magacooda ku noox nool
ku dhex noolo ku shaqaysta. Ahay.
Innagana Habar Jeclo waa adiga arkaya in yartahay siyaasiyiintii wuxooda guryaha labada dabaqa Hargeysa ku leh.
Nacam.
Ee Qorolugud iyo lug iyo degaankoodana biyo ma laha, iskuul ma laha, nolol ma laha. Horta reerkay ka hadlayaan waa reerku waa reerka reeraha laga hadlayo.
Waa kuwa.
Waa reer aan biyo lahayn. Reerkaas baatrool ma ka hadli karaa?
May.
Dahab ma ka hadli karaa?
May.
Siyaasad kale ma ka hadli karaa?
May.
Noloshu inaadeer eeg nolosha biyo eeg leyd la'aan iyo dab la'aan waad noolaan habeen maalintii oo dhan baad wax qabsan.
Sax.
Waxaas waa adduunka soo noolaa, laakiin biyo waa aas-aaska nolosha adeeg.
Sax.
Bal nin 34 sannadood ayay Hargeysa reer inta biyaha qabsadeen yidhaahdeen biyihii baan idinka haynaa. War miyaanay gudnimo ahayn?
Mayo gudnimo wallah.
Bal dadku odhaya qaran baynu wadanahay oo biyihii lagu leeyahay lama bedeli karo, reer hebel baa leh. Weliga waxaad ii sheegtaa Puntland, Jubbaland, Galmudug, Banaadir, meel Soomaaliyeed ya hadda Khaatumo ii sheeg meel biyo ka soo baxayaan reer leh.
Ma jirte, ma jirte.
Oday annagaa leh.
Ma jirto.
Oo aan Hargeysa ahayn.
Ma jirto.
Hargeysa haddaba adigaagan Habar Jecle ku soo socdaa kuwii degnaabaa biyaha qaarna aanay qubaysan, qaarna ay qubaystaan.
Ahey.
Adiguna saad soo socotaa hadda waxaa ka sugaysaa.
Bal ka waran.
Adeeg yani waxyaalo badan markaad eegtid waa kuwa ku leh dekadii ummadda Soomaaliyeed dhistay ee la wada lahaa maxay ku soo ururtay? Ciise Muuse nahay anaga maayar maareeyaha iyaga iyo lama bedeli karo.
Waay.
Annagaa leh.
Mataasaa xataa lama odhan karo qaran, lama odhan karo xataa maamul goboleed. Maamul goboleed waxbaa la wada leeyahay ayaan ahayn. Iminka Ciro ma odhan karo dekadii Imaaraado reer baa qaatay ee dadku de waa wada reeree noqdeen lughayo mid ii dhis, ma odhan karo. Oo waxan waa laga sii degay, waa adigii dhilika qasleeyahay. Ma odhan karo xiis iyo mayr iyo kalluunka aan ku samayno. Haddee inaad u fiirso.
Waa gartay.
Isagu laakiin shalay waxa uu yidhi maalintii dhaweyto markuu golaha deegaanka uu khudbadeynaya shalay tole, kelmad baa very important ahayd.
Ahe, waanigii u saaray dadka.
Aniga waxa ii muhiimsan, aniga waxa ii muhiimsan buu yidhi Hargeyso qurux badan oo nabada.
Hargeysa. Nacam, wax kale waxba igama gelin.
Dee waxba halkan ba halkana dubbaa Suldaan Dubbaa ka qaylinaya, baryow baryow horaan kugu sheegay, wax kaa maqani ma jirto. Isaguna waa kaa kugu sheegay, ku yidhi aniga Hargeysa ayaa ii muhiimsan. Marka golaha deegaanka waxaan ka codsanaya inay Hargeysa ay maaragtay ay isdejiso oo ay hawsha wado oo nabadda ilaaliso, waayo taasi unbaa inaga inoo muhiimsan. Walaa Ceergaabo, walaa Burco, walaa Khayro, adigaa iska hadlaya.
Waa runta.
Kuma yeelin, adaa iska yimid. Adaa dagaalka galay. Adaa dadka necbaaday.
Nacam, adaa gurigaagii weeraray, adaa gurigaagii weeraray.
Adaa weeraray.
Naf ka qaad.
Bal iminka waxaad eegtaa dagaalkii iminka Dhulbahantaa lagu qaaday. Yaa khasaaray? Habar intii Habar Jeclaa khasaaray.
Waa run.
Waayo xoolahaagii iyo businesskaagu Soomaaligu ku xidhnaa iyo Khaatumo iyo dhankaasaad u socotay. Adeeg. Nimankan Sacad Muuse ee dabka ku geliyey, Jabuuti waa u furan tahay, Itoobiyana way u furan tahay. Ninka isi soo haddii markaa adiga oo Qorolugud ka yimid markaad Hargeysa aad u soo socotidna, maxaa lagu yidhi? Joogitaan bay Hargeysa Miidiyaha ka odhan salaadiintood.
kaaga baahan tahay. Waahay.
Ya.
Waa la hayaa.
Marka adigu tabta isteega maarata, isteega waa la sidaa shakakakaka, maanta dhanka kale u rogaysaa shakakakaka. Miyaad adigu Habar Jeclay iyo habar, miyaad weliba Habar Yoonis waxaa lagaga baxsaday oo ay Habar Jecle kaga roon tahay degaankii Hargeysa leeyihi.
Waa run.
Oo laguma hanjabi karo Hargeysa.
Waa run.
Anigaygaa Ceel Afweyn ka imanaya ayaa kaarka garxajisnimada isticmaalaya. Anagu garxajis haddaan nahay maada
Magaaladan annagaa taro tarageygii wey.
Adigu waxaad u baahan tahay joogitaan bay kaar.
Wallahi joogitaan.
Ama habar guurto.
Aday kuu taallaa.
ama Cajiibto, aday kuu taalla.
Ahey.
Adaa dalkaagii, adaa dadkaagii, degaankaagii gubay ya. Adaa biyo la-aan ku nool. Marka saddexda jaranjaro waxa weeyaan bariga dhanka nimankan Habar Jeclo kow waa zero, waa minus bay ku jiraan ayagu.
Waa run.
Habar Yonis baa soo qara, Habar Yonisna intan bari ku jirta minus ku jirte, kuwii kale ku baxsanaya.
Waa run.
Hadday doonaan iyo waryaa la joogta, adeerkay baa la joogaayo Hargeysa, mid walaashay qabo oo shaxaaqa la jooga, waxaasoo oranaya.
Wallahi waa runta.
Laakiin adigu markaad timaado tale Axmed Faarax baa lahay, Hargeysaan ka imid aad balkadihiisa.
Adeerow, miyaad arag kuwa la waraysanaya oo laleeyahay ma inan baad ku joogtaa? Hadda ninka la waraysanaya yara xanaaqaya maaragtay. Waa asal Cibraan, asal Burco.
Ha ha.
Markaasaa la yidhi magaaladan maxaad yaad ku cidaysataa baa la yidhi, magaaladan yaad ku cidaysataa, yaa kaa wakiila?
Yaa kaa wakiila?
Ahe, ma inan baad ku joogtaa? Ma adeerkaayo dukaan yar haysta?
Taa micnaheedu markaa waxay kuu sheegaysaa meesha nin walba gooskiisii wuu haystaa.
Exactly.
Adeeg. Waayo hool Soomaaliya oo dhan waxaynu ku dagaalanay oo dhiig ku bixinay oo naf badan ku bixinay inaynu gobol gobol u go'no. Waxaynu ku guulaysanay wixii adeeradeen iyo awoyaasheen ay u soo bixiyeen oo ahayd Inaynu cidna maaragtay dhalinyarada dambe Soomaaliyeed oo dhamma gees ilaa waqooyi ilaa koonfur inaanay wada heshiin, wada hadlin, wax wada yeelan, isdhexgelin, waynu ku guulaysanay. Dhalinyaraduna mustaqbalkeedii way ku guulaysatay. Marka anagu dhalinyarada waxaan leenahay meeshan meel dheer baanu ka keennay, si fiican baanad u wadaan, nina nin yaanu tallaabin, ninana iyo waxba ku gaashaan, waayo waxaa halkan aynu joogno sidan aad u nooshihiin dhiig baan u bixinay, sidan aad u nooshihiin dhiig baan u bixinay inaa maradan yar iyo meel kastaba, walaa Puntland joog, walaa Jubbaland joog, walaa Somaliland joog, whatever wixii aad iskugu yeedhaba iskugu yeedho. Dadkii meeshan waxa weeyaan qorshihii laga rabay waa la gaadhay. Idinkana waxaa laga rabaa bartaa ka hadla, TikToka iska caaya, meelaha iska wada, waayo waxa weeyaan waa dhaxalkiina weeyaan, dhaxalkiina ilaashada. Dee wax kaloo aanu dee gara aanu dee aanu aan dee aan hayaaba ma jirto. Waanu marka saa u eegay
Haye.
Ilaa inaadeer ummadda marka aad iminka markaad reerkaaga u haajirtid, dee nolol baad ugu haajiraysaa.
Nacam.
Inaad nolol fiican, inaad nolol, inay maaragtay gurigan guri ka fiican helaan, waxbarasho fiican helaan. Laakiin haddii aad u haajirteed inaad afartii carruur aad haysatayba midba midka kale aanu salaamin.
Haye.
Eeg, marka waxay banaanka ugu baxnay oo u soo jabhadeynay inaan sidan u noolaano miyaan ahayn?
Waa run. Waa run.
Anigu
Waa exact.
Markaa Soomaali bilxaqiiqa marka la eegana, nin Soomaaliyeed maanta ma kama roona oo kama caqli roona.
Waa run.
Walaa koonfur baa inaga caqli roonayn, walaa waqooyi baa inaga caqli roonayn, oo waxa weeye meel maanta lagu nasanayo oo ay Soomaali malaa waxaan isleeyahay nimankaas baxliyiinta ee fakadeen intay xaafadna siiyeen ee Soomaalida Muqdisho yar baa Islii ay siyaasigeenu iyo maalqabeenkeenu iyo xogkeenu qurbajoog oo dhami ay Kenya dhisteen.
Nacam.
Haddaba fiirso. Way fikireen, way noo fikireen. Adeeg halkii ay markii ay Soomaaliya haddii caqligu roon yahay iminka waxay reer waqooyiga Isaaq waxay kala saar lahaayeen qadiyadooda iyo dhismaha waddankooda. Waxay odhan karayeen Soomaali hadday isku baaba'day ee koonfurtuna degi weyday, waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto in dhulkii Soomaaliyeed qaybkood uu maamul ka dhisan yahay, dhulkana dhulkiina yahay. Siyaasadda iyo arrintu waa kala duwan yihiin, laakiin dhulkan haddaad ku noolaatid, haddaad investment gashatid, haddaad wax kastooda, waa dhulkaaga, cidna kaama adeeg. Soomaali oo dhan ayaa u iman lahayd, Soomaali oo dhan baa wax la qabsan lahayd, Soomaali oo dhan baaba odhan lahayd war dadkani ayagaaba mudanba in dowlad noqdaanba.
Waa gartay.
Laakiin haddii intaynu reer isku soo xidhno lama arki karno. Cirkan buluugga waa mamnuuc, cirkan waa mamnuuc. Dee waa inagaa maanta maraynaa cid waliba.
Joogis bay kaaga baahan tahay. Joogis.
Dee wataa markii dadka
Joogis bay kaaga baahan tahay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex.
Dee ma eeg iminka waxaad eegtaa Dhulbahanti iyo markaa ma ka saarno ma naga tageen oo ma iska huleena bayna waka yaa inagu xiga. Habar Jeclaa ku xigta, soo Hargeysa maaha? Ha, Habar Jeclaa ku xigta, soo maaha? Habar Jeclooy waxa joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysa. Habar Jeclo markay iska huleesho yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Garxajis iyo Awal oo aan inoo kala saara ceelka iyaga ama biyaha iyaga aw barkadlaan ku qoraneen greenlight. Adeeg dekadii carab dekadaydii weeye, annaga waa airportkaygii. Taasi baasha u socota way soo daadegaysaa. Bal iminka halkii la odhan jiray faqash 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 wala ween wala ween sagururi sagururi, maxaynu gelinay Habar Jeclo. We have to, waa inaan wuxuun waa inaan wadiga arkaya iminka Ciro iyo maamulkiisii banaankay soo saaray. Waxay yidhaahdeen qabyaaladii meel xun bay maraysaa. Way hay kari waayeen, way hay kari waayeen.
Maaragtay, markuu qofku tuugu markuu intuu isqaawiyo saliid ismariyaa, qabyaaladii intay saliid ismarisay markay saari qababa way baxsanaysaa. Waa adiga arkayey Ciro oo kale oo wadankii qabyaaladu meel xun bay maraysaa. Waa in lala dagaalamaa, waa in wax laga qabta, madax dhaqmeedku waa inay wax ka qabtaan, aqoondood waa in laga yeeshaa bahashaas sidii loo suuri lahaa. Bahashan 34 sannadood ayay waad ku dagaal gashay, waad ku timid, waad ku dhashay, sideed markaa iminka aad uga suurinaysaa? Soo inay dhintaan baad rabtaa? Dadku waa waalanayaan.
Sowkii lahaa.
Adeeg.
Sowkii adeer lahaa, diyaar ma tihiin inaad dhimataan?
De ha.
Muxuu ka sheekaynaya? Yuu u sheekaynayaa se?
Waa kii lagu dagaalamayey. Inaad dareen fiirso. So markaa Soomaaliyada oo qabyaaladuhu ay qabyaalada isku mid u watahay dhinac walba, marka Soomaali la eego cid waliba qayb haysato, laakiin meel wax kastaba meel bay ka urkamaan oo aas-aas ay leeyihiin. Innaga from the 60-gii, 60-kii ayay ahayd. Innaga waa laga yaabaa rag Timacadda iyo rag dee nool inay naga dhasheen oo fiicani, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed inay naga dhasheen, way fiican yihiin. Only Isaaq anigu mid baa anigu ogahay, taasna haddii ay caqligu ku shaqeeya ku soo noqdaan, believe me, ta ay ku fiican yihiin, waxay ku fiicannahay inagu ummadda Soomaalida dhexdeeda. Ummadda Soomaalida dhexdeeda marka aynu ku jirno, Soomaali dowlad bay noqon, awood bay yeelan, way soconaysaa, sharaf bay yeelan. Haddaba fahantay, habrahana waynu ilaaweynaa. Marka ninka Habar Jecle ee jooga Kismaayo jooga, meel la yidhahda Hargeysa yar jooga, iyo ninka Habar Awal jooga mijintay kala goosanayaan oo waa wada nool yihiin. Haddaba u furso, waxaynu ku fiican nahay eeg milixda oo kale baynu nahay. Milixdu waa dee isma cusbayso iyadu, laakiin marka cunto lagu daro way dhadhamaysaa. Isaaq Soomaali waa u ayay Soomaalina waa u baahan tahay, isaguna waa u baahan yahay, believe me. Inta aynu taa garanaynana waxaynu odhanaynaa dee nolosha noocaasaynu ku jirayna, wax kaloo aan garanaya ma jirto. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantay. Waayahay, waxay yidhaahdeen halkan laga sheegayaa saddex nin baa isugu tegey ninkii mujrim, markaa jugo badan bay gaadhsiiyeen oo ku boobeen siday caadadu ahaan jirtay. Dee wixii la joogay ee isku reerka ahaayeene Burco iyo Garxaj soo hanjabaye, Qorilugud ka hanjabaye, Dhulbaante u hanjabaye, aawehe aawehe, idinmee idinmee dee idinkaan idinla hadlaya, mee ina Cali Jabaan, mee ina Waraaba Cadde, nimankii laga seexan waayo ee neighborkoodaan ka hay, aawayhe aaway, idinmee? Ilaahay ha u naxariistay oday annaga ahaayoo diinta ku wanaagsanaa iyo salaada ayaa dhallinyaro yar buu la deganaa, iska xayraamina waa gobolkaa Burco ayuu la deganaayo. Salaada markuu dee 4ta subaxnimo iyagoo aan xalay cashayn oo yidhahdo salaad, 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 ya war salaada u kac, war salaada u kac, war salaada u kac. Subaxdii dambe isagoo masaajidka kusii socday dee taay afartii yaa niman dib jiray jidgooye u galeen, tii wadaama gooye. Odayga bay garaaceen. Markay garaaceen odaygiioo buusbuusan oo masaajidkiina aan gaadhin yaa nimanka kusoo qoray, tolaaye tolaaye. Waxay yidhaahdeen markaa dee qaar kooda baa u jawaabay, dikrigan iyo salaadan ee aad dablow nagu dagaalaysay duxu ka qaad, wax badan baa daftiri daar masaajid ahayn mujrimka ahin, dux ka qaad, wax badan bay ku rarteen reerkaniyo inay ku garaacaan xaq bay u yeesheen. Ilaahay wuxuu kugu salliday deriskaagii iyo reerkaagii inaad baabiiso gumayso. Yaa gu noqday markaa? Ma adiga mise reerkii? Meenaan soo rogin wax badan yuhuud iyo adiga inaan Habar Jeclo barown baan doonayay. Iminkana showaa la hadhay ninka korneyl Khadaafaysan jiray is the next, give me the list. Kuwan kale Nin walba buug madow buu ku qoraya asaladiisa iyo wixiisa halkaasu ka soo jeedayo, wuxuu ku shaqeeyo iyo siduu u shaqeeyo. Marka ama gacan soo duubo gacan ama dheg soo duubo, balasar iskaga soo xidh, adigay ku taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Walla inaan cidina kaa rogay. Habar Jecla jixinjaxaysaana hooyadeed bay ka tahay. Nimankana waa formula ay tahay. Ninka Habar Awal raaca halkaasunbuu ku dambaynaya. Who is next? Give me the list. Ya waa kuma ya. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, horta wax dowladda waxaa lagu sheegayana Cirana oo kaa noo caddeeyey aan sugaynay, weli waxba nagama gelin. Hargeysa aan ilaashan iyo dekedda simbal, leyrka Berberina waa bilaash, kuwa kale Ilaahayba ma abuuran. Da waa ninkii lahaa haddii aan nafta mahalligaysa haa yuu kaga yeedhsiinay nimankan xadiisa ya. Markaasuu ku leeyahay qabyaaladii baa cirka martay inay laba qaraxdan weliba meen ahayn oo reer waliba isa soo kala saaro, sidaa Habara walmika u kala baxaysa aanu aragno kala baxa. Marka maarata xooluhu isku darsamaan, ila ma garanaysaan dhaqane, xooluhu marka isku darsadaan ya waa la kala saaraa. Marka intii saahiba meel bay isugu baxdaa. Marka kala baxa, kala baxa. Haye, waxaa dal ma yahay, dad ma yahay, u malayn maayo. Habar Jeclana waxaan leeyahay ciddii aa ku joogi lahaydeen baa la doonaya. Bacmadow ba idinla hadlay ayaa sidaad u joogi lahayd yaa laydinka baahan yahay. In sidaa laydinku wada garaaco ayaa u baahantihiin, waayo dhul lagaa jecel yahay markaad ka tagto, dhul lagaa neceb yahay baa tagtaa. Waa Habar Jecla dhibaatada haysata. Dahabshiil ha dhiganina, Dahabshiil ha dhiganina, ka bax. 1.5 million iyo jaamacadda Hargeysa ku caawiyey, Noohana Burcuu buufiye. Kii layga raray yaa reeryada ku saaro, ana kaama rogayo ya. Markaa maxaa yaalla? Maxaa idin yaalla? Nin isugayayow anigoo ku sugay, Ciroy anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Ya waa lagu sugayo, lagu saadaalinayo, waanu sugaynaa annagu. Carabkiina un baanu anagu idinku dilaynaa. Wax kale oo eeda oo beena annagu idiin sanan mayna. Wixii aad shubayseen iyo ciddaa u shubayseen iyo ciddii aad ku guurteen iyo siday ugu guurteen un baan anagu sheegayna. Ama garo ama ha garan ama geesa kaa maro, aday ku taalla. Xamrashada ma aqaanin. Ya muxuu yidhi? Hashan gaadaweynow libaax uga gaboon waaye. Ya koron dhaqle oo dalbaha saaleh iyo mujrim iyo yuhuud ya alo carruuraan isku haleelay. U malayn maayo inaan sida dowladaha isdhiibayo anigu, ha iga sugina. Waa yahay. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Habar Awal aan kusoo gunaanadu, aan Habar Awal ku gunaanadu. Habar Awale waxaana wadan waa ciyaalnimo. Koran dhakle iyo dumarka iyo maatada uu kaga oohinayo hadda waa kuu dhacaya, ogow buurta kala jeexan. Habar Awal ba Sacad Muuse. Waxaan idin leeyahay sabaysta waa local. Waxaa la doonayaa Jabuuti taa kuleedin cid kule ma jirto, cid Jabuuti idinka turjunta. Sabaysta makaaga turjumaya baad malaysa? U malayn maayo, u malayn maayo. Markaa suldaankiinan guud waa ceeb wey, ceeb. Isu kaalaya, shir qabsada, ka wada hadla idinku. Waxaad idin dhex yaacayaana way iska tegayaan. Laakiinse sabayste haddaa Suldaan Xasan suldaanada guud uga hiilisaan, saasaa ku kala baabaadeen. Mar kalaase garan doontaa annagu inaad isfahantaan. Ilaahay baabaanu ka baryanoo munaafaqadii 34-ka sannadood dadka u samaysateen inaa idinku isla soo baxdaan waaba intaanu Ilaahay ka doonayna annagu, oo dabeeta noo soo kala dhuumataan sidii laydinku soo kala dhuuman jiray ee caadadu ahayd dee. Aad ya Liibaan siday caadadu ahayd ee aad noo baabi'iseen inaa u baaba'daan, annagu Ilaahay baabaanu ka baryaynaa.
Been idiin sheegi maayo, been anigu idiin sheegi maayo, waayo munaafaqadda ma aqaan. Waxa ku shaqaysanba waa munaafaqad, laakiinse sandaladii guud ayaa nin loo kaloo qaraaba ayaad leedihiin. Nin Axmed Cabdallah oo ayoweed ilaa 10 buu tirsadaa, 10 ilaa 10 awow uu lahaa anafadeedii ayaa ninkii Samuud lixda goobood lagu qabtay. Xaguu idin geynaya? Waa tii la qabtaybe. Jilib yal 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 yar oo Maxamed Casaa isagoo ciidan watay oo kii geliyey, 7 cashay ku haysteen buurta. Allaale waxay ku sameeyeen anu garan mayno. Allaale waxay ku sameeyeen, ma daraqleeyaa, ma jarafadeeyaa, moj bal weydiiya. Markuu hadlo uu lixda goobood soo qaadaba, ah bay idhahdeen, de wana soo dayn. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas buu ku fadhiyaa. Waayahay, dilaalkaa shuwaalada xidhlan baa xidhay ee baha kala gurayey ee inankiisii yaraa agaasime looga dhigay ee mashruuciyada ka raadinaya Ciro. Ciro waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso oo nin islaama tahay, dadkaa fidmada ah iska ilaali ee dabka shidaya deriskayga iyo gurigaayaga gubaya. Waa diiday. Wallaahi Hargeysaa qiiqaysa oo bilaahi qiiqaysa inaan la wada joogay. Ma waxaad moodaysaa markaad bari dabka gelisaan waxa ku dhalan doona Al-Shabaabta lagaga qaylinayo koonfur? Fadhihiinan maysaan Hargeyso. Jaamac Muuse Jaamacna wallaahi baanu joogayn, dawaaday ka biraynaya. Been kuu sheegi maayo. Xuutigiina waa kugu soo hanjabaad ogtahay, sidaa gataale ugu soo jeediyey Boosaaso iyo Berbera uuro labadii bacba waa ku daayeen. Danina baashi si weynada ha u dhigo, adiguna ina cidintiisa u dhig. Aday ku taallaa, aday ku taallaa. Degaan muslim baa lagaga duulayaa, dhul muslim annagu ma garanayno, oo nin khaniisa oo layahay Imaaraadka haydin ku shaqaysto. Been idiin sheegi maayo. Wasiirkiisa arrimaha gudaha waa wixii ya, waa wixii wey ya, waa wixii idinkuba waa ogtiin ya. Wallaahi ninkii mujrimkaahin baa Habar Wal garaacda ya. Waar u yeedhayna Cali Jabaan, ninkii inaadeerkii ruma dilay, balle haleelo kaga xumbaysiiyey, u yeedhaay ya. Xabaddii qamteedu dhacday iyo awrka qaban la soo yidhi ya. Mujrim oo qonduud dheer, walle iyo bille iyo talle, tan Ilaahay ka sugayey wataa timi. Intan ka sugayey nimankii reer Daahire deriskooda, neighborkooda, war fadhiista, war waxaana waa raray, war maaha idinka ee aniga ila yaabayey ayaan maanta aan ku sugay ya. Marka waa la garaacay, way garaaceen adeere.
You guys like black.
Way garaaceen, sug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad maqlayseenba, Wargaadhi maanta waxaa ka dhacay afjar kale ee maaragtay hubkii aad ogeedeen oo lidka diyaaradaha iyo balaayadii nimankii oo gacanta u galay, hubkii waaweynaay oo beebayaasha iyo hubkii laga keena Masar iyo meel walba, nimankii argixisada ahay oo gacanta u galay. Sida aa ogtihiinna, Madaxweyne Xasan Wabiir dalka gacantiisa uu ka baxay. Xawaadle waa raacdeeyey, Mursado waa afjariyey, Habargadur wax ilama liidin uu yiri. Maaragtay Daarood haba sheegin, ninka la yidhaahdo Rataabgaal ha sheegin. Rataabgaalaa dad ugu dambeeya, ayaguna waa kuwaasaha. Xasanow adaa cuna keligaa celceliyay dheheen, waa ka carareen. Sanay Cabdulle Saaka waa ka hiiraysta, haddana ma u yimaad ma un wax anugu ma fahmine. Sanay waa ka hiiraysaa. Xasanna waxaasoo dhan wuxuu ku eedayaa Sheekh Shariif oo uu asagu xilka maarata asaga xilka ku wareejiyey. Kadib uu laba madaxweyne noqda, Sheekh Shariif uu haystaa. Ha waxay dhima hadday ka halaabaan asagu Kaaraan oo qof codaan qaba uu leeyahay, dalkina Kaarana saa gacantiisa uga jirta, wadada xeebtana ka wa. Xasanow, waxaasood hubka dowladda iyo dhaqaalihii dowladda iyo maarata ciidamada keliya ku tababarta, bal saakaa ku difaacaan waa lasbaraa. Abgaalan kaaga kala baxay. Xasan waceeslaad naqatay, waxaad aragtay waceeslaad siisay, bal saakay ha ku difaacaan oo aygayaad go'doomisay ayga soo bixi. Ha nimanka nabadiidkii.
Waka Abgaal buu sii kala fadhaya. Maxaa hadhay? Waxaa islaad noqota hadda isna waa Abgaal, ogow, waa wax kale waxaase in la haystaa daba. Bal inaad rogma tihiin, aalad buu soo gelayaayo xaafaddiisii buu kala guraya. Xasanow yuu helinayaa Sheekh Shariif bay isku reeb jakan isku jilib yihiin, waa wada isku wada mid.
Corner to corner. Ya waa waddadii ha rogmato. Ya markaa Ciro waxaan leeyahay waa kuu fadhinaa dee. Ya isbeddelkii ya wuxuu ku dambeeyey Hargeysa uun inoo ilaalina airportka iyo dekedda ayaa isbeddel haa soo maa. Inta kale dabayl ha qaado, ha isku madhee. Ya bariiska iyo waxaa u rara qarameeya, neighborka ku jeediya xuduuda iyo eeg inaan waxba jirin sida Habar Jeclay ku joogi lahayd Hargeysa aday kuu taallaa ilmaadeerayaal. Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo degaankiisa iyo deriskiisa iyo gurigiisa guba in Ilaahay isna gubo. Ya isna in Ilaahay gubo. Waayo markaad gurigaaga gubto aan guri lagaa doonayn lagu leeyahay ciddii aad ku joogi lahayd doono, damiirku siduu kuugu dhadhamaya? Waa su'aal jawaab leh. Ya bal siduu kuugu dhadhamaya? Marka Hargeysa layga sheegto bireegaba anigu kuma qabto. Wax bireegaan ugu qabtaa wallaahi ma jirto. Bireeg aan Hargeysa ugu qabtaa ma jirto.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Inaadeer, ayaabaha waa kala maqleyna. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka dhammaan ummadda ku jirta ilaacadda, daawadayaasha barnaamijka daadihiyaha salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantaa dabadeed, waa halkan iminkaas soo galo, laakiin ciwaanka waa arkayey.
Abtiyaasha.
Aan waxba haa waxba anigu xaggaa ka odhan maayo. Wuxuu yidhi mid baa yidhi haddayna xaggaa qibladu iga ahayn ma salaama naqsadee mala carabtiyo wuxuu nacay mooyaane. Berigii carabta loo dhoofi jiray iga wallaan xaggaa u salaama naqsadeen carabta iga xigta haddaan xashki iga xigin carabta. Marka waxaan qodobo yarba waxaan ka odhanayaa, dadkaan uga baxaya waxaan ka odhanayaa kuwada ku dheeraan maaye ninkii aan habra wadaagala ahayn.
Waa la saddex nin baa garaacay.
Ninkaa waxa gaadhay ee lagu sameeyey, horta waxaa la yidhi lax walba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Horta ninkan maanta la garaacay, iminka lama garaacin, horaa loo garaacay. Badow haddii qof la qabto oo ama uu maxbuus yahay ama uu qisaas intuu wax geysto qisaas la mariyo in dembi ka dhacay soo bow. Ninkan maxay haytay horaa loo baabaasay, waa laga wareegay. Ninkii dalbaal ahaa ee korankee gorayada ka dheerayn jiray fulinimada ayaa hortaa ninkan ku shaqaystay 7daas sano. Ilaah baan kugu dhaashay badow uu halkaa tegey. Waa adigii inanka soo tabinayay qodhaa iyo xaraad inanka ma soo tabinaysay? Inankii uu adeerka u ahaa ma soo tabinaysa adigu oo Laascaano waran ku galay? Horta ma lay maqlaa dubadow? Dubadow ma lay maqlaa? Yaa maqlaa horta? Halo dubadow, ma lay maqlaa? Halo dubadow, way maqashaa?
Haay wado.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay, waayo
Maxaa xun? Way garaaceen.
Nin aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay, waayo nin waayeela oo da'a oo maxay ahayd toy waddanka wuxu soo qabtay oo ragga taladu waa ka sabirdhi xataa ama dee digaag baha la isugu dabrabe in saddex nin isugu tagto aad baan uga xumay.
Hadallada ka soo yeedhayaa waxaa ka sii daran oo iga sii daran ka sii yaabay. Horta adigu Buurmadow, Burco, Hargeysa joogniin baa laga raba. War waryaalehe, war Caligeli maxay ahayd? War Caligeli ma inaga isu dowladena ma ahayd? Waryaalehe, dee horta munaafaqada kaanigu waxba uga bii maayo. Shalayna Garxajiya Habara walba isku dirayay, doraada wuxuu isku dirayey
Ceelaf Wey.
Ceelaf Wey. Tii ka horeysay doorashadiina waa kii lahaa faraha barruqaystan Habara walay.
Nacam.
Kaawa bii maayo, waa munaafaqadii shalayna hola yeelarka Garxajisku waa baqaya, waa diladiraale.
Haye.
Waxaad sheegaysaa naarafuuf kaanigu dakaba lihiyo, laakiin reerka.
Waxaan arkay adeerow oo kale odaygii suldaanka eeg, waxaa jira waxyaalo aan lagu ciyaarin. Habarawal waddo khaladay haysaayo sandaladii guud eeg, Xasan aabbihii ba ahaa, awowgii ba ahaa, awowgii ba ahaa, awowgii ba ahaa ayaa baasta iyobay ku soo sawirayaan. Yacni hadda eeg, waxa weeye 99.9 markuu arkay in Habar Awal la baabi'inayo ee uu Jabuuti ka soo xidhay, ee uu tolkii ku diray, ee uu suldaanka guud u guntaday, uu isiri wabal reerka nabadu raadi, in maanta local loo samaysto oo odaygii ay baasto ku soo sawiraan oo jacbirkii Hadraawi, oo jacbirkii Hadraawi koolba'aariyaa tahay, kukuya baa tahay, waxaasay kusoo odaygii kusoo dhejiyey Habarawash. Markaa waa siday ku kala jabi lahaayeen. Markaase adiga waa kuu danoo 34 sannadood bay ku kala jabiyeen inay kala jajabaan oo ay ku soo kala dhuuntaan 34 kale weeye wado.
Waxaan horta cambaaraynayaa aan ka xumahay waryaalehe nima yahow, nin baa yidhi waxaa la madax muuqdiyo mija soo jeeda midna lagama quusto, hadalkaydii kama daayo. Dhiig baa igu kin yaalla, tolkay baa tii wada dhalasho iyo isdhalidba waa leenahay. Waaryaalehe, waa reerkii awalow, war ma sidana ahaan jirtiin? War miyeedan waxay dhaanta iyo dhasheeda miy war 32 sano awalaan meeshaas ay ahayd oo aa cunaysay. War maanta inaa saddex nin isugu tagtaan oo maalin walba aad tira Hargeysa annagaa leh, maalin walba hadal yaqyaqsiyo aanu ka yaraalugoonno oo damiirku diido, qalbigu diido, oo maskaxdu ku qurmayso oo aan la dhegaysan karayn, maalin walba da idinka dulqaadan kari mayno. War dalka shalay baa soo degteen, dhulka waa la wadaaleeyahay, Ilaah baa dhulka leh. Haba kale idinka daara badan oo idinka business badan oo xaafaday leeyihiinoo inan yar iyo inan yar iyo mid waaran baynan ka kaxayn karayno. Wallaahi waa dacayn bahaysaa tihiine. Kolka qofka ay ka soo dhammaatay ee 40 sano u 40 ku jira waa la yahay baa layihi. Marka qof iimaanka Ilaahay uu ka qaaday, warda iimaankii baa Ilahay idinka qaado, bay hoolkii ba idinka raacda, sandalad baa aydan dhaafa inaad walaaqanaysaan. Warba sandaladii guud markaa walaaqatee ee odaygii Xasan maanta wejigiisa waan ka nacay. Yacni moraal ninkii macaan iyo wax ku dhacay mooye, ninkii oo finish noqday baan waayo.
Dee nimay daba adeer, nimay daba galeen, nimay daba galeen, Habar Awal daba gashay, ama xaar ama dhuuse, ama xaar ama dhuus, meel walba ka gelaya.
Munaafaqada oma munaafaqada naqaana inagu calool haadhadhe
munaafaqada. Waalayn ma war ninkay qabtaan wadigaa ka mujrim. Maxaan kuu idhaahdaa, isagoo intaas ay kaga hadhay ayay garaaceen haddana ay dhahaan no, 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 maanaan dhammaystirin.
Inaa lillahi waynu raajicuun baa leedahay, inaa lillahi waynu raajicuun. Wax kalaanu hana garan mayno, waa laba af kala qaad, waa yaabadii. Inaa lillahi waynu raajicuun.
40 sannadood kay rarayeen ee aad ogeyd ee Berbere gacanta u geliyey ee koranka soo saaray ee shaanida la soo tuuray ee la soo halgamay ayay garaaceen.
Ninkii raacow.
Cabdiraxmaan Tuur Isagoo wasiirka gaashaandhigga isaga casila Berbere gacanta u geshay.
Halkaas. Waa ninkii miyuu waalan yahay? Miyuu waalan yahay?
Waa ninkii shalay lahaa u ololeynaya lahaa Xamar baa Cabdiraxmaan ka soo qaadanaya ee waxaa ku hadlaya isaga iyo ina diidan. Ay shiitabeen isaga iyo kii ina diidan muxuu ahaa? Kii ina suro muxuu
Ee haa de ina diida, ina diida.
Ina diidan waa kuwii intay soo kaxaysteen
Iyagu isshiiday.
Iyagii shiiday.
Ee yidhi Habar Jeclaana soo shiiday. Habar Yoonis baa.
Habar Yoonisa baabuurtii naga burburisee kii aad sakhraanka ahaa eed sheegaysa ina baalkii ina Waraabcad.
Aaway, aaway, ila waatan la garaacay. Xiniye Habar Yoonisu la daba taagnaa. Aaway, Carabu kaasi hadlo.
Haddaa weliba ilma Waraabcadda Saabukar Cumar baaha. Inaan tu ahay moogtahoo ay dhashay ina ay dhashay ina Maxamuud Sula dhigay.
Bal ka war.
Yaa.
Abaal male, abaal male. Deris eeg, Habar Jeclo waxay taqaanaa sida deriskeeda loo eryado ama loogu jawaabo. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Ina Waraaba Cadde dubbado waa adaa ku haysta. Ina Waraaba Cadde ayaan anigu nin Baadarxmaana oo reer Daahira oo Kaliil Cumar oo Cumar Daahira oo Baadarxmaan layaha caateeyo dabla oo qabay bay ka duntoo. Markaasuu yidhi waryahay reerka hor oo soo maslax. Haddaa ka waran aloo nin aad ogtahay habar.
Waa garta.
Wallaahi waa soo maslax bilaah oo talaa soo qaat abtaad u tahay ina baad ina jabaan baa ayuu ka dhigtay wadkiisa.
Waad garanayso dee.
Kuwabka waaweyn buu dhigayaa dumarka ahe, kuwabka dumarkuu leeyahay. Bal waxaa taro.
Waa lagu hor garaacay.
Waa kuwab carmale cadka naagaha kaa bixiya cabubka naagaha wakaase maanta wuxuu tahay wakaa gacantu duuban tahay Hargeysa la isugu celiye, gacantu duubantahay, dhekadu duubantahay, 90 jirkee ina Cali Shabarow hayi hayi, ina Waraaba Cadow hayi hayi, mana annaga noo xiliya buuqay.
Kaade.
Annagaa ka xun oo ummadoo dhan baa ka xun.
Xumaanta maaniga mana ka xun, wallaahi baanan uga xumayn oo bilaahi uga xumayn oo tallaahi uga xumayn.
Inaadan isaga ha eegina.
I don't care.
Dadka
Ninkani aafooyinku ii geystay waxaan ka gayoonaya maaha inay dilaan bay ahayd weliba ma naxo anigu.
Oo 7 sane aafooyin ku geystay sodii garanaya.
Maxaad iigu sheegaysaa? Meeday Habar Jeclo xaabo?
Baa darmeeday.
Meeday Habar Jeclo xaabuu shida wuu shiday meeday ee la soo faaliyey ee la yidhi istijada cab ee toddobada awr Laascaanood xaggeeda lagu eriyey ee la yidhi wlle ninkaa Habar Jeclo ugu ganacsanaa. Waxaa la yidhi 7 awr baa lasoo rinjiyey oo calanka Somaliland markaasaa baha washi baa soo faalisay istijooyinkii wixii baa lasoo cabay. Dabadeeto toddobadii awr baa loo sii jeediyey xagga Laascaanood. Mid baa geed galay. Waa la isugu yimi. Waxaa la yidhi nin carabku madow yahay.
Cad madow yahay.
Ama xiniina.
Ama xiniina.
Ama toddoba ku dhalaya. Ama daba keenaa biraynaya.
Waay.
Mid Habar Jeclo aan intaaba ahayn ayaa yidhi dabakeen baan ahaa.
Waay.
Hadda ma ahayn.
Waay.
Daad masali bire intii sii yaraydna wuuna biray, intii sii yaraydna wuu qaata.
Waay.
Ku soo eega, waa tii la yidhi.
Waay.
Waa tii dhulkubakaan la qabsaday dee, iska daa waxay qabsadaane.
Ma nimankii dadka isdaafin jira ee la odhan jiray?
Haa dee, haa. Dee, haa, haa.
Iyag iyo reer Kaliikiya mid Guulad Cumar inay yusdeeda la yidhi.
Haa, waxa dhacay mid baha washaasoo qaad lagu haysto kootarabaana. Wallaahi been kuu sheegi maayo, 44kii la dilay dee Burco ayaa mid raaskaygaabaa sheegtay. Wuu la istaba mariyey. Mid raaskaygaa ayaa sheegtay inuu leeyahay ninkii waa la soo daayey, kayagiina waa la dilay. Ma sidaa ma haysaa?
De waa Oo dee qof xanuunsanayo taa hayay, qof halkaa maraya isdaba mariyaano, kiina dhintaa kana isdaba mariyaano, Ilaahay ogiya, waa caadi. Amaad waana tahay, waa sheekadoodii.
Marka naxdinta, naxdinta, naxdinta.
Koonfurna maqlada oo weli falka waxay yaqaaniin qof nool oo wallaahi nool ayaa la odhanaya hebel hebel baa la dhaafinaya.
Ay ya.
Nimankaasay bahalka u yaqaaniin.
Ahe.
Mid baa maalin wuxuu yidhi Jubbaland colkaa maaragtaan, waa laiga sheekay, anigu ma joogin colkaa. Baldhiig caraf ayuu yidhi, walaalayn siigaa soo baxay soo baxa, looda halkaa maraysa dibiga madow, dibiga madow toog.
Way.
Dibigaa haddaa la weydaan meesha inagu kala wada waxba inaga hadhi maayaan.
Way.
Dibigaa haddaa la heshaanna fadhiisto inoo qalo, halkaa laynoo soo dhaafi maayo. Dibigii baa la toogto, labada horeba waa lagala helay.
Way.
Cagaftuu ka soo rawaxay.
Way.
Waa inaan yusreero isagu waa ku Cumar.
Waa gartay.
Wallaahi bartii baa la fadhiisto, halkii bay siyadii ku jirta.
Way.
Marka nimankaasaa dhalay, baha walbaa dhalay, maxay ahayd toy. Bal maanta waxa weeyaan, bal maanta reerkii la odhan jiray, reer Daahir la odhan jiray ina Kaahin, ina Kaahin.
Oka.
Libaax, libaax.
Waan sugaya anigu.
Ee la garbabeere 7-daa sano wuxuu inantii islaanta saman dhashay, ina Cali Baande, odaygii Sabaax.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Odaygii Cali Baande inantuu dhale islaanta samana dhashay.
Bal Kubra ka waran, kubradu eryanayay Kubra.
Bal ku raday bal.
Caarkiisii baa ahayd, inkaartii caarkiisii baa ku dhacday.
Waa inamadii uu adeerka u ahaa ee reerkoodu yeeryeelay ha. Munaafaqa waa munaafaqaasi, waa munaafaqaasiyo inkana waxba ka qaban maaye. Haye, bal wuxuu yidhi ha raqlays, waddadii ha raqlaysaa la qaadaya. Markaa waxaan ku soo gaabinayaa. Waar anigu ninkan hore aan uga quusto u dhintee marxuum buu ahaado, awalba ay wuxuu ahaa horaa u bisheedey 35 sanaa garbabeeshe, malaxbaa beel walba ka dahaysoo maskaxdiisa iyo finish weeyaane. Waa saanoo kan imika dhiigunbaa sudhane iyaa ka sii daysaan iyo dadan ka sideeba dhibaye, laakiin war reerkan caasimadan aa leedihiin Cirow isbeddel baanu raadinayna. Waar horta isbeddel ma raadinayna dubadow?
Hataa maxaan raadinayn?
Bal inaadeen xiirarkii oo dhan buqur, anigu odaygan afgaran maayo. War yaa Ilaahay.
Adeerow, adeer, ha la yaabine, waxaadan ula yaabin. Maamul 34 sannadood buug baa jira abtigaa ka tegayna Cigaal.
Ha, baabaca Madoobe.
Buuggaa cid dhaafi kartaa ma jirto. Nin kastoo iswaalwaaloo yimaada.
Wuxuu yidhi maalinbu wuxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi Saleebaan Gaal iyaba ayuu abtiga yidhi waa been ha sheegi. Waa markii munaafaqadii.
Waay.
Waa kalaabka Hargeysa, waa kalaabka Berbera.
Waay.
Odayaa soo sudhaya la yidhaahdaa wuxuu yidhi wallaahi ina Cigaalow been baad sheegtay.
Waay.
Oo Saleebaan Gaal been buu sheegay buu.
Haye.
Waa sudhayaa la yidhahdaa, waa caan.
Waay.
Markaasaa uu yidhi waa ha la xidho horta ninkan dhibta badan la sudhayo ha la xidho buu yidhi.
Waay.
Khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi maanta saddex xaalaan idinka tegaya. Waxaan idiin sameeyey buu yidhi gobol iyo baarlamaan. Waxaan idiin sameeyey buu yidhi laba dhuumood oo aayatiinkii carruurtiina aan uga tegayo. Waxaan idiin sameeyey buu yidhi
Risi qodob la'aan oo aan idiin tuumbada idiin xulo dad aan iscunsiiyey ayaan idinka tegayaa maanta Ciise Muuse.
Markay gashan yihiin, markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jirkooga u fiirso.
Waa gartay.
Marka horta taas shaahidtu baan ahaa. Ninkaa calaacalaa madowle ayaa beero shaar awalaana buu tolay, laakiin iminka bal caroogi wuxuu yidhi xaggee laga bayr hooskii baa la gooyey, waxa la way wada waalay. Mid baa iga sheekeynaya makaahiloo aragti u ahay dubadow.
Haa.
Midaan inaan abti u ahaa iga sheekeynayo Yurub ka yimi, wuxuu yidhi abtiyo walaashay baa dhashay.
Haye.
Wuxuu yidhi abtiyo, abti reerka iyagana anigu idinkaan kusoo dhex galo dhoofiye.
Haa.
Reerka iyagana weliba wuxuu yidhi reerkan kale qaybku wax badan ma cunina, reerkan kale wuxuu yidhi tolkaya.
Haa.
Wuxuu yidhi waxay ka sheekaysanayaan waa hebelow adiga ma lagaa jara, waa hebelow adiga miyaa lagaa jara, hayo annagiyo islaamtii odaygii iyo ciyaalkiiba laga jira.
Waay.
Cabdi xaqdaray cunayaan buu yidhi dee kuwan mana yaqaana annagu kusoo dhex galo dhoofiye.
Waxaan kaga tegayaa waa in
Waxaan ku yidhi abti
Waay.
Dhulka guryaha la dhistay iyo xaafadaha la dhistay aniga wuxuu yidhaan maalinta jaamacadda ka soo baxay hal guri ayaa Hargeysa ka dhistay buu.
Waay.
Waa cashuurtii buu.
Waay.
Odaygan Cirana ay abtigaana wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi 8% siiyey buu yidhi, 40 buu siiyey buu yidhi.
Waa gartay adeerow, inaga xil ege dadku waa kala feker. Xil inaga waxba inooma aha.
Waxba inooma.
Waxa inaga inoo ah wax wada lahaansho.
Wallaahi ma rabno, ma rabno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa guulwadaha hadduu ka dhigaa awal aniga wax iga gelay ma jiro. Khayraadka iyo waxa soo gala dalka haddii aan gobol gobol loo qaybsanayn ina kala kaxeeyaan le ina kala kaxeeya.
Xeerkii wuu raacay, xeer tu alifkii la sameeyey berigii munaafaqadii ma garanaysa?
Ahey, slash 23.
Cashuuraha la mideeyey ee la yidhi dekedaa Berbera mooye deked kale lama dhisi karo, dekedaasaa cashuurta lagu qaadayaa, Wajaalena waa lagu qaadayaa, waa labadaa meelood iyo Kalabaydh. Waa wuxuu la yaalay ina Biixi buu la yaalo, waa la seexay, hadda waa free cashuuru, laakiin reerkii ilaa Kalabaydh waa baktigaa u xalaala. Waxa lay qurud xaaraan bartay iyo maxaa lay qandi xaaraan bartay iyo qurud xaaraan bartay midna looma taakalo. Waxa lay sheegay oo aan la yaabay, qisadaan la yaabay waxay ahayd
Nalagu dul.
Waxaan la yaabay dubadow Ciidamadan la qaramaynayo
Haa. Haa.
ayay maroor dilaac ka yihin.
Maxaa dee ma iblis qarameeyaan? Aniguba waa anigu taa waan ka xanaaqsana, waxaan uga xanaaqsanahay.
Dee waxa la yidhi
Ma Habar Jecle iyo Garxajis baa xaabadu.
War baan kuu hayaa. Waxa la yidhi ciidamadan baabuurtana lacag baa la bixinaya, ciidamadana lacag baa loo qoraya, guryaha loo dhisaya. Reer bari baa qaybsaday. Waxa la yidhi oo miyaad difaacdeen dee soo miyaa samaysatee ciidan keena? Kuriya baan idinku nimid, 1,200-300 oo sarkaal baan idinku nimaan dabla lahayn oo waxba lahayn oo dadkii kalena Laascaanooda ku gurteen. War yaa Ilaahay yaqaan? Waar hee ummaddan waa Orome, Isaaq maahee. Waar ummaddan inta meel looga soo wada jeesto cira aan gacanta saaran iyo ummaddan aan mar islaamino. Kiibaa jooga khariiska ahaa ee maxay haystee ee khariisiinta soo casuumi jiraa ayaan arkayay hidiya dhaqan.
Miyuu yimi Jaa Muse Jaa?
Haa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Coldoonna waa xidhan yahay, Coldoonna waa xidhan yahay.
Waryaare Haa.
Laa ilaaha illa
Ma waala tahay? Marka waxa weeyaan horta cuquba ku ururtay maanta. Waxaad arki doontaa Ilaahay yowya bidhkaaga nagu dhintaa si ereygii ma dhinta dadkaan uga baxayaa. Waxaad arki doontaa reerka aynu tolkanee iyo abtigaa, waxaad arki doontaa caqiiba xun oo wiil wiilkii wada ayaad arki doontaa intay nool xabaashayda. Waxaan ku uri gub hay faataxayn. Markaa ummadaan uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxuumkana waar dheere. Ina Cali Shabaano, qaad qaad qaad. Ilaahay u naxariisto. Markaa ummadaan uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Urasasee banaaneedna waxay umuri doonta maxaa loo jeeda? Soo dhaaftay maradii ilabta maxay Nafta waxaan ku qariyaba soo dhaaftay maradii.
Nafta waxaan ku qariyaba. Aad baan kuu salaamay aad.
Markaa ummadaan uga baxaya, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Okay, waayahay. Waxaa la yaab leh oo ama kaag leh oo fajac leh oo la yaab af iyo gacan, saddex nin bay isugu tegay mujrimka ahayn oo garaacay, markaasuu balastar sidii goosha ya maxaan ku idhahday, jugag waaweyn baan gabaa xagga hoosena way ka dagmanaysaa. Maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan waxaad i tidhaahdaaye munaafaqad haddaad raacda halkaasaad ku dambaynaysaa. Hay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaad uga tagtaa ciyaalkaagii? Godob baa ma jirin, maa dhalo waa dhaqaaqaya bal wixii baa dhalay lagu shaqaysan jiray. Waa hagaag. Marka Habar Awal waxaan leeyahay idinku isu kaale, laakiinse waxaanaa wadaan waa kala jab. Suldaan Xasan wuxuu idinka soo saaray ceel qarmuun aa ku daadateen. Been idiin sheegi maayo. Jabuuti iyo Isaaq iyo Soomaali inta idin nacday ayuu wadda idiin baneey aa ka neefsataan. Sabayste oo qaraaba oo aan Isaaqba ahayn oo aan awalba ahayn oon ognahay ee kule madaxuu noo saaran yahayo hadduu ilaaha cadaabta gala dee gala aan eegno waxay ku eedanteen sugaya anigu. Laakiinse shuwaalle idinkama soo jeedin. Ninkaa shuwaallada xidhan la korneyl qadeefaysan jiray ya maale ya. Marka waa sugaynaa, waayo iminka waanu dhammaynayo hoosaanta ya ninkaa weyn weyn ee la garaacay wax ka jawaabayaa ma jiraan, waayo caadhkiisii ina Bushaare Cali Baande oo ilma ina ciyaalkiisu haysteen Kubra wadiga arkay siduu u dhibayey gurigiis, iska daa cid kale, bahawal buu dhibayey ataa gegi cidla ah. Maxaan ku idhahdaaye, waniga nabarkay ku dhuftay waayo, maxaan ku idhahday qacdana waniga kalena waa kuba waa balaayo iyo baasadeeda wey ayaa dux ka qaad. Horaanu idin nimankan ha raacina. Habar Awal waxay ku wanaagsan yihiin. Haay, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Rag hadduu dareen sare kaliya diirka ka colloobo daandaansiiya waa ku ceeb diradiraalayn, waa inuu intuu kor isido ee kala dareera. Taasay ku wanaagsan yihiin. Isdhexgal wuu aduu kugu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay noloshaada. Hadda waa saaxiibtanood caadi baa ogtihiin, gurigaaga iyo waxaad haysato, noloshaada, shaqadaada, bariiskaad cunayso ayuu ku maqan yahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi, laakiinse hay haddaad istirada waa tol caadiya, waa tol caadiya. Laakiinse ninkii dhex galow aday ku taallaa. Mujrim unka eeg, mujrim uun daawada. Nin kasta oo raaca meel bay kaga tagaan dadkiisii, degaankiisii, deriskiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, ilaa baha walbaa la nacsiiyey. Masaa cidla lagaga dhaqaaqalaya. Bye bye, macal salaama igu tidhi buu yidhi, kaamanaan mutaysan. Waayahay, saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Cirana waxaan leeyahay, Ciroy, aniga way bilaabantay dee already, waddadii adaa ii furay, aniguna waa soo raacaya dee anoo mandaraqayga iyo majarafadaydii sita. Maxaa tidhi? Hargeysa Berberana leyrhkuu bilaash. Mar haddaynu dekadii iyo airportkii intaas isugu keen qoonfulan tahay, inta kale jin ha qaato ya. Bal ciddaad markaa xukumaysa aynu eegayna iyo cidda mudane ku odhan doonta waanu daawanaynaa annagu, mana hadhayno, mana hadhnaba dee.
Time baanu ku siinay, waad noo khudbadaadii baad noogu sheegtay. Annagoo awalba korka xaadinaynay ayaad noo rogtatay, wakaa bejka raadinaysay. Dee annaguna welcome baanu ku leenahay. Yaa halkii koran maray, yaa isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.